Maalmihii ugu dambeeyey waxaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ka muuqday dayactir baahsan oo ka muuqday garoonkaasi ayaa waxaa maanta oo ah TV-ga caalamiga ee Ariel uu kurgalay xaaladda rasmiga ee garoonkaasi uu ku sugan yahay. Waxaanan halkaasi kula kulanay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Xasan, Xasan Dheeldheel, iyo weliba macalimiinta heerarka kala duwan ee ciyaaraha gobolka Awdal. Waxayna nooga xaal warameen xaaladda dhabta uu ku sugan yahay garoonkani. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Stadium Xaaji Daahir Borama, gobolka Awdal, waxaana soo booqday TV-ga Ariel oo ah TV-yada internationalka ee ka jira Somaliland. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan marwooyinkooda. Waxaa kale aan u mahad celinayaa maamulkan gobolkan Awdal, barasaabka gobolka Awdal, maayarka iyo xogeeyaha dowladda hoose, intii maaragtay danaynaysa qurbajoogta gobolka Awdal, dhallinyarada, guddida dhallinyarta ee gobolka Awdal as ee maxay ahaydeen. Waxaan iyagana maaragtay mahad u celinayaa wasaaraddayda isboortiga xubnaheega kala duwan ee ila jooga garoonkan maanta, oo iyaguna aan mahad ballaadhan u celinayo, iyaga oo hawl maalmeedka aan maalmahan gudahooga ka qabanayno garoonka oo ay noo bilaabantay shalay gelinkii dambe, iyada oo gacanta aan ku hayo dadkii isxil saaray in ay contribution nagula soo darsadaan garoonka, iyada oo 100%, 80% ay wax ka qabatay dowladdu, rooggan ay dhigtay, maxay ahaydeen, ay wareeggan biraha ay ku xidhay. Annaguna waxaan isku xil saarnay, annagoo wasaaraddii iyo guddi dhallinyar ah oo aan ka samaynay maaragtay kooxaha gobolka Awdal, guddi aan ka soo xullay oo hadda igula sugan garoonka, in aan iska xil saarro, waxna ka qabanno maxay ahaydeen wixii baahiyaad yaryar ee jira.
Geestooda iyaguna waxaa mahad ballaadhan u celiyey dhammaanba ciddiisa howlihii samafalka ee garoonkani ka qayb qaadatay, macalimiinta heerarka kala duwan. Sidoo kalena waxay baaq u direen cid kasta oo dareemaysa baahida garoonkan, dhalinyaradana dhiirigelinaysa. Waxay yidhaahdeen:
Raxiim, in yaroo waxaan dirayaa baaqa, taasoo ah dhalinyarta ku nool Maraykanka, khaasatan Muxiidiin Cabdirasaaq iyo Saciid Brimo. Arrimihii waa kuwa maanta socda maxay aan lahayn waan bilownay. Wataa garoonkii berri lagu goynayo. Hawsha iminka inoo hadhay waa hawshii aan isla ogeyn ee ah qiimaynta iyo waxqabadkii isku duwuhu wakaa soo saaray in facekii koowaad aan bilownay. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rabnaa inaad inaguna fasaxii timaadaan ood ku ciyaartaan garoonkiina, waxaad ka qabanaysaan aad ka qabataan.
Si kastaba ahaatee, garoonkan oo aad arkaysiin sida uu haatan dayactirkiisa uu ka muuqdo ayaa dhowaan waxaa la filayaa inay xukuumaddu dhankooga ay gacan weyn ka geysan doonto garoonkan Xaaji Daahir Stadium. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.